Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan iyo dhegeystayaalba, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhalinyarada oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya Mustafa Maxamuud Xasan oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijka waxaan ku lafaguri doonaa xirfadaha ku habboon ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka jira in la barto. Ugu horeyn, Mustafe, kusoo dhawo barnaamijka dhalinyarada idaacadda Raadiyo Hargeysa, telefishinka qaranka. Ugu horeyn, intiinan u gudagelin barnaamijkeena aynu ka hadli doono xirfadaha iyo kuwa ugu habboon ee dalka ka jira in la barto. Ugu horeyn, Mustafe Maxamuud Xasan, dadkaan ku garanayn waa kuma?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa Khadar, oo ku dhawaay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaygu waa Mustafa Maxamuud Xasan, ka mid ah dhalinyarta social activity-ga ee ka howlgasha magaalada Hargeysa. Heer dugsi hoose iyo heer dugsi sare kusoo qaatay magaalada Hargeysa, haatana heer jaamacadeedkooda magaalada Hargeysa, gaar ahaan jaamacadda Golis University, gaar ahaan departmentka software engineering.
Way Hargeysaad ku hanaqaaday, Hargeysaad ku barbaartay, wax ku baratay, maasha Allah. Ugu horeyn, Mustafe, waa maxay xirfado?
Walaal, marka la eegayo, Khadarow, xirfadaha badanaa waxa lagu qeexaa waa aqoon gaara uu qofku barto si uu howl uu qabto, weliba sidii ugu habboonay. Markaa xirfaduhu waa aqoon gaara oo qofku farsameeda uu barto, ama mid technical oo la taaban kara ha ahaato ama mid aan la taaban karinba ha ahaato. Marka waa aqoon gaara uu qofku barto si uu howl u qabto.
Waay, imise nooc baa loo qaybiyaa?
Walaal, xirfadaha waxaa loo qaybiyaa noocyo kala duwan, ilaa saddex nooc baa ugu waaweyn guud ahaan laysla yaqaana adduunka. Xirfadahaas oo ah mid technical skill oo ah xirfad la taaban karo oo waxaan ku qofku ku shaqaysan karo, iyo qaar xirfado entrepreneurial skillska oo ah qofka wax ku shakhsiyadda qofka dhisasa, iyo qaar creative thinking ama creative skillska aad u taqaano oo xirfadaha hal abuurka la xidhiidha. Saddexdaa nooc baa guud ahaan badanaa lagu ururiyaa xirfadaha.
Waay, xirfadaha ugu habboon ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jira?
Walaa, waxaa jira xirfado horta aada u habboon baa jira dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo na haysano oo toolskoodiina dalka laga helayo uu qofku ku shaqaysanayay. Xirfadahaasi waa qaar shakhsiyan qofka dhisaya iyo qaar hal abuur ahaaneed iyo sidoo kale qaar la taaban karo, xirfado suuqa shaqada ugu habboon ee qofku ka shaqaysan karo. Badanaa waxaa jira xirfadaha inta badanaa adduunka xirfado inagu soo kordhay baa jira oo digital ah oo la xidhiidha. Halkaa intaynaa kaga tegin, xirfaduhu inta badanaa la taaban karo waxaa ka mid ah computer skillska oo xirfadda basica inuu qofku haatan adduunka ula jaan qaadi karo computer skillska. Xirfadda kale iminka waxaa la dhahaa electronic repairingka oo xirfadaha iyadana aadka runtii maanta dhalinyartan suuqeena u anfacaysa oo ah dayactirka elektarooniyada iyo moobilada noocyadooda kala duwan. Sidoo kale xirfadaha iminka haatan ka jira waxaa ka mid ah inta badanaa CC camera and sidoo kale solar installation oo ah xirfadaha inuu barto, sidoo kale CC camera security-ga sida loo xidho xirfadaha iyo sida waxaan ku uri laftigooda loogu shaqeeyo, iyo sidoo kale inuu barto solar installationka sida loo xidho ama wax loo install gareeyo qalabadan haatan inagu cusub ee solar systemka.
Waay, xirfadaha imse qaybood baa loo qaybiyaa?
Guud ahaan xirfadaha saddex nooc baa lagu soo ururiya. Xirfadaha wala waxa lagu soo ururiyaa xirfado inta badan la taaban karo, wax loo yaqaan technical skillska. Sidoo kale xirfadaha waxa interpersonal skillska oo xirfado shakhsiyadda qofka kobcinaya, iyo creative skillska oo xirfadaha hal abuurka la xidhiidho, qofka hal abuurkiisa kor u kicinaya. Marka intaba waa xirfado la barto oo dalkeena laga helayo. Kuwa intaasaan kusoo ururinaya.
Xirfaddu dee waa taasoo wax badan bay dalka iyo dadkaba u taraysaa. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa ugu badan maanta, waxaa lagu qiyaasaa 75%. Inta badan camal la'aan bay ka cabanayaan. Bal maxaad arrintaasi bal isqabadsii, iyagoo xirfado badan yaalan waddanka, dhalinyaradiina shaqa la'aan ka cabanayso?
Horta walaal Khadra, waxaa jira sida aad sheegtay dhalinyarta Somaliland badiba dalkeena waxa lagu qiyaasa 75, laakiin inta badanaa suuq ama la'aan baa ka jirta bay yidhahdaan badiba dhalinyartu. Adduunkan qofku haddii uu barto xirfad uu bulshada kula tacaamulo lagu garanayo oo sumad oo ah qofkaas uu ka shaqaynayo, isma lihi dalkeena weli camal la'aan baa ka jirta. Laakiin fursadihii dhalinyartu ay ka faa'iidaysan lahaayeen Yaabaa waxaan kuri yaa meesha iyadoo la jirta, laakiin dhalinyartii baan u diyaarsanay fursadihii technicalka ee la xidhiidhay suuqa shaqada ee ugu habboona inay bartaan. Badiba xirfadaha iminka ay baran karaan waxaa kamid ah dhalinyartu, sidaynu soo sheegnay, solar installationka, kamarada, sidoo kale waxaan kuri tolmaha, sidoo kale waxaan kuri repairingka amba dayactirka electroniyada noocyadiisa kala duwan, computer skillska, xirfadaha sidoo kale multimediaha, gaar ahaan graphics design and video editing oo nidaamyada casriga ee digitalka soo kordhay.
Oo Dhammaan qofka anfacaya bartaynta.
Intaas ma lihi maanta Somaliland qof magaalooyinka badiba ku nool magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland isma lihi bilaa shaqu noqonaya. Xirfadahan markii suuqa shaqadeeda aynu eegnay, dad kooban baa qabta. Waa xirfad closed oo dad inta badankaa tiraba lagu soo koobi karo ay qabtaan. Xataa la-aan gobolada qaar bay magaalooyinka ka jiray xirfadahan aynu soo Ay jaanisyadaasina ka bannaan yihiin, dhalinyarta guud ahaan gobolada ku dhaqan ay ka faa'iidaysan karaan.
aan jaanisadas ka banayn. Dhalinyaradu inta badan caqabado ayaa soo wajaha oo ay uga ka mid tahay balwadaha iyo maxay ahaday qabyaalada oo kale. Iyaga taa maxaad ka odhanaysaa dhalinyar ahaan?
Walaa, waxaa jira qofka bini'aadankii kaalin buu bulshada ugu jiraa. Kaalintaa nololeedna waxaa muhiimaya ta naftiisaba inuu ka soo baxo. Badiba dhalinyarta waxaan kula talinayaa haddii ay helaan suuqa shaqada xirfad ku habboon ay bartaan, firaaqadii balwadaha ama waxyaabaha inta badan qabyaalada kaga ay ku mashquuli lahaayeen iyo waktigii waxay gelin karaan xirfadaha. Oo xirfadaha haddii geliyaan, noloshooduna way ku anfacaysaa, bulshadii kalena way ku anfacayaan. Marka badiba dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan tala ahaan aan u siin lahaa inay bartaan xirfadaha iyo sidoo kale waxaan ku aqoonta kale ee waxaan ku iyaduna muhiimka, si jaaniskooda nololeed iyo kaalintooda bulshada kaga jiraan kor u qaadaan. Oo maanta aniga haddii aan garanayo xirfadan, waxaan ku uri multimedia amba graphic design, dee Hargeysa isma lihi intii shaqada waxaa laga yaabaa si personal.
Muddo intee leg bay qaataan barashada graphic designka iyo multimedia? Muddo intee leg bay barashadiisa qaadataa?
Horta qofba waa sida ma garanaysaa uu u weeleeyo aqoontan uu baranayo, uu juhdiga iyo dadaalka. Bini aadamkuna wax kasta uu ku dadaalo mar un buu helaa, goor ay ahaataba. Markaa markaynu eegayno muddada ugu anigu u dheere qofku uu ku baran karaa, waxaan isleeyahay waa muddo 3 bilooda.
3 bilood oo keliya?
3 bilood oo keliya.
3 bilood oo keliya ka xigtaba ninku inuu shaqo tago.
Inuu shaqo tago. Marka suuqa shaqada siyaabaha ugu habboona uu qofku hadhow shaqo geli karo waxaa ka mid ah inuu qofku si volunteer uu ku shaqeeyo muddo kooban oo ah waxaan kuri intaa xirfadda
uu dadka ku dhex galo maadaama aqoontii garan.
Aqoontii garanay. Uu isagu dee adduunka waxaa jira imika social media inagu soo kordhay, si personal uu samaysan karaa brand uu gelin karaa oo xirfadda uu qabto. Bulshadiina markaa sumad buu noqonaysaa qofka iyo in waa lagu garanaya, ciddiina hadhowna isagaa lala soo xiriiraya. Marka si personal qofka shakhsiyan isku geyn suuq geyn karaa, mana waa xirfadaha ugu habboon ee uu baran karo.
Waxaad leedahay waa waxa weeyaan qofku marka hore intaanu maxay ahaday shaqo bilaabin waa inuu bulshadii dhex galaayo, maxay ahaday aqoontiisii tijaabiyaa oo si mutadawacnimaas uu dadka ula qabsan lahaa.
Siduu dadku mutadawacnimada waxyaabahii iminka, Khadarow walaal, anigu 5-tii sane ugu dambeeyay arrimaha bulshada ka soo shaqeeyay. Badiba waxyaabahan iminka qofka muhiimka ah ee badiba lagu dadka inta badan barnaamijyadan ka qayb qaataan ahay dhalinyarta. Badiba dhalinyar badan baa kula soo xidhiidha ku aqoonsanaysa inaad shakhsigan meel muhiima kaga jirto dhalinyartii, ama waxaanaad qabanayso, amba waxaan kuri waxaanaad dhalinyarta kaalinta kaga jirto. Marka shakhsigu haddii si volunteer uu ku shaqeeyo, isla goobta uu ka shaqaynayo uu bedeli karaaba, uu ka noqon karaa qof shaqaale rasmiyo shaqadii sidii kuwii hore uga fiicanba. Marka dhalinyarta waxaan kula talin lahaa anigu in si volunteer ay ku shaqeeyaan muddo aan saa u sii dheerayn, laakiin wacyigooda, khibradooda nololeed, xirfadda ay u lahaanayaan iyo sidoo kale suuqa shaqada lagu barto. Qofkiina qof markaa wuxuu noqonayaa dee xirfadii lagu aqoonsado.
Ninka dhalinyarta ee maanta shaqo ama xirfad bartay ee suuqa soo gelaya, isaga maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talinayaa kow horta dhalinyarta badiba waxaad moodaa majority shay kastoon horta walaa loo dadaalin way adag tahay in la gaadha. Marka kow dhalinyarta waxaan kula talinayaa meel walba uu qofkaasi joogo inuu mihnad xirfada uu lahaa oo lagu soo hagaago. Talabaad waxaan kula talinayaa dhalinyarta in capacity buildingkooda ay kor u qaadaan oo xirfadaha entrepreneurial skillska ay bartaan. Xirfadaha entrepreneurial skillska haddaan Aan u galo amba xirfadaha shakhsiyada kor qofka communication skillska yaaba ka koowa in uu bulshada la xiriiri karo, uu aqoontii uu soo bartay nooc walba ha ahaato, amba mid technical ah ama mid knowledge ha ahaato, inuu bulshadii la wadaagi karo oo lagu barto. Laba, inuu qofku waxaan ku yaqaano sida waxaan ku team work loo wada shaqeeyo oo muhiim ah, sababta aynu lahayn qofka dhalinyarta waa inuu soo shaqeeya, taasaa ugu habboon, oo waa inuu dad kala duwan, dabeecado kala duwan iyo environment kala duwan uu qofkii arkaayo wajahaa. Sidoo kale qofku waxyaabaha uu kor ugu qaadi karo shakhsi ahaantiisa waa xirfadaha la yidhaha inta badan leadershipka amba hogaamintu. Door muhiim ah ayaa ka ciyaartaa bulshadeena marka la eegayo hogaamintu. Hogaamintu waxyaabaha ka qayb noqon, qofku wuxuu garanaya halka uu ku habboon yahay iyo positionka uu ku habboon yahay. Xirfadahaasaa ugu muhiimsan inuu qof barto. Sidoo kale waxaa ka mid ah, walaal, time managementiga oo shakhsiyadda qofku uu baran karo inuu sida hamaamulka waqtiga looga faa'iidaysto, iyadana waa mid muhiima. Sidoo kale waxaa ka mid ah inta badana problem solving, inuu yaqaano qofku sida dhibaatooyinka loo wajaho loona xaliyo.
Loo xaliyo.
Ha. Intaasaan kusoo koobayna.
Waayahay, waa hagaag. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii dhalinyarada uu noogu martiyahay maanta Mustafe Maxamuud Xasan. Had iyo jeer social media isagu waa seef laba af leh. Su-aashaasi mar kastana waa weydiiya dhalinyarada, oo waayo waxaan ogahay social media caqabado badan buu leeyahay.
Aad aad.
Dadkuna dhalinyaradeenu wax badan waxaad moodaa inay waaqica ka dhisnayn. Aqoontiina maanta waxay isku soo ururtay technology, aqoontii qofkii wax isaga isbari karaba. Dhalinyaradeenu sidee uga faa'iidaystaan social mediaha? Ma sida qaldan mise sida xun? Bal adigu intaad garanayso, maadaama social activities tahay.
Walaal, kolley bulshada markaynu ku dhex jirno, waxay noqotay aaladii technology, social media, sixnad adduunkii isku wada keento, goob keliya iskugu keentay. Inta badan intaan isleeyahay bulshadeennu waa entertainment bay u isticmaashaa ama waxyaabaha inta badana inay kusoo bandhigto inta badanaa si waxyaabaha dailyga ah uga socda suuqa ee inta badanaa dadka entertainmentiga iyaabay u isticmaalaan. Laakiin badiba waxaan isleeyahay 25% dadka bulshadeena In ka yar iyabaa gelisa Waxbarasho amba inay barnaamijyo kaloo naftooda anfacaya uga faa'iidaystaan.
In ka yar. ayaa gelisa waxbarasho gelisa.
Marka badiba
25%, 25% mise way ka yari?
Way ka yar yihiin baan is odhan karaa. Waayo badiba most haddaad waxa ugu badan waa 75 waa dhalinyar. 75% meediyaha, aaladaha kala duwan meediyaha ku leeyihiin, Waxay ku lumiyaan waqti lumis, weliba Entertainment ay isticmaalayaan qaab xiisgelina waxyaabaha mawduucyadaas oo kale.
waxay ku lumiyaan waqti lumis. entertainment.
Marka inta badan waxaa ku uri entertainment baa barnaamijyada loo galaa oo dhalinyarta social media. Laakiin waxaa uga wanaagsan qof inuu wax anfacaya ama naftiisa anfacaya ama bulshadii anfacaya uu kusoo gudbiyo wacyigiisa nololeed.
Ama waqtigan uga faa'iidaysto.
Waqtigana si wanaagsan uga
uga faa'iidaysto, maxay yahay aqoon.
Aqoon.
Maadaama kulley waqtiga ka lumay.
Waqtiga, walaal, waxa la waqtigu waa laba seef oo waxaan ku hadba adiga ku jaraya amba adaa jaraya. Inta badana
Marka adigu waad jarayso, markaad
adigu jarayso, badiba waxa lagaaga baahan yahay shakhsiyan inaad qof ka faa'iidaysta waqtigiisa maalinlaha ee inta badana geliya.
Markaasaad jaraysaa.
Markaasaad jaraysaa. Laakiin hadduu waqtigu isagu ku jaro, dee waxaad noqonaysaa Waqti aad khasaariso noloshaadii haba yaraatee ka qoomada.
ku jaro, oo waqti aad khasaaraysa. Waqtiguna ma soo noqonayo.
Waqtiguna ma soo noqonayo. Fursaduhuna waxa la dhahaa qofka hal mar unbay soo maraan ama labaad ma soo marayaan.
Caqabadaha dhalinyarada haysta maxaad iyaga ku tilmaami lahayd?
Caqabadaha badiba dhalinyarta haysta, anigu haddii aan usoo eego oon walaal inta badanaa, Khadarow, dhalinyarteena waxa haystaa waxyaabo badan. Kow, dhalinyarteenu inta badana sidaynu soo sheegnay xirfadda suuqa way ka yara maran yihiin badiba majority-ba, oo xirfadda suuqa wixii ka shaqeynaya baynu dalkeena u baahana inaynu barano ee toolskooda iyo qalabkooda aynu helayno si aynu suuqeena uga shaqeyno. Sidoo kale dhalinyartu waxaa inta badan qofka bini'aadanka looga baahan yahay inuu shakhsiyadiisa kobciyo dhinac walba oo ay ahaataba. Shakhsiyadiisa wuxuu ku kobcin karaa qofka dhalinyarta inuu kor u qaado aqoontiisa. Laba, inuu inta badana ku dadaalo waxyaabaha uu isagu mihinada amba shakhsiyan kusoo baxaysa ee ku habboon. Iminka waxaa jirta tusaale, xiriir baa ka dhexeeya shakhsiyadda qofka iyo xirfadda uu baranayo. Iminka lama odhan karo qof dugsigii hoose ku jira dee ha qaato electricity amba lightkii, mas-uuliyaddii ma qaadi karaa? Marka badiba qofka waxa xiriir baa ka dhexeeya shakhsiyadda iyo waxaan ku inta badana aqoontan uu baranayo. Marka dhalinyarta caqabada ugu weyn ee iswaafajin kari laayihin waxa weeye waqtigoodiyoo dayacan oo si dee waxaan ku Aan dee ka fikir lahayn uga baxaya. Iyo sidoo kale in dhalinyartiiba badiba aqoontii suuqa ka shaqaynaysa ka maran tahay, dee meel dhuxuu qofkii ku dhacaya. Marka problemka ugu weyni waa in waqtiga ay luminayaan. Ta ku xigtaana waxa weeye shakhsiga dhalinyarta ee maanta halkan aan uga faa'iidaysanayo dhalinyarta waxa weeye problemka ugu weyn haystaa maxaa keena qofku inuu inta badan uu saluugo noloshan uu ku noolyahay? Kow, waxaa ka mid ah inuu suuqii nololeed ka marhnaa oo suuqii nololeed siyaabahaas uga marnaanaya hadduuna maanta una wixii ka shaqaynaya suuqii ma markuu maanta waxbarashadii ku dadaalo ka soo baxo uu ku shaqaysan lahaa, markaa wuu saluugaya dalkiisa. Marka qodobka kula talinaya dhalinyartana waxa weeye shakhsiga dhalinyarta intuu yar yahay waa inuu dadaal ku dadaala.
Dhalinyaro badan baa iyagu jaamacadaha ka soo baxa had iyo jeer. Inta badanna jaamacadaha xirfado laguma dhigo. Xirfado way jiraan meelo lagu dhigo xirfado, laakiin inta badan dee wuxuu qaadanayaa oo kale management oo kale.
Aad.
Ninka managementii qaatay, degree qaatay, muddo badanna wax baranayay, maxaad isaga kula talinaysaa?
Walaa waa jira sidaa sheegtay, badiba Hargey waxaa la dalkeena 30 jaamacadood in ka badan baa ka jira. Badina aqoontii applied maaha oo suuqii kama shaqaynayso. Badiba waxaa la laba qodob baynu kala saarana. Mid problemka jaamacadaha yaabaynu kala saarana, midna dhalinyartii bal jaamacad waxaan soo baratay yaabaynu saarana. Ta dhalinyartaan ku horeynaya. Badiba shakhsigu markuu dhalinyartii soo baxo, sidaa aad sheegtay, management buu soo baranaya. Managementka waa sidii loo maamulkii buu soo baranaya. Dee maamulkii haddaanan anu maanta suuqayno dadkii si waxa sidan ugu habboonahay amba xirfadda maamule amba leadershipnimo hogaamin aan leeyahay, sidee baan qofka uga dhaadhicin karaa maanta inaan leeyahay? Waa qodob kow. Laba, waxaa ka mid ah arday waxaad arkaysaa soo bartay business, ganacsi. Ganacsigaasoo ah waxaan ku uri ganacsigiina qofku wuxuu doonaya xafiis cad uun inuu ka shaqeeyo, laakiin iminka waa inuu dukaanka ka shaqeeyo qofka businesska soo bartay. Oo dee wuxuu soo bartay waa ganacsiga, sida loo wado, sida loo horumariyo, waxyaabahaas oo dhan buu soo bartay. Marka waa inuu qofku ka shaqeeyo nolosha basically ka soo Inaanu ka xishoon ha.
Xagga hoose in laga bilaabo.
Badiba waxaad dalalka markaad ka baxdo amba dhalinyarta markaad adigu maanta aad ka baxdo dalka, badi waxaad arkaysaa dhalinyaro digrii kasoo wada qalin jabisay, laakiin waxyaaba hoose ka shaqeynaysa.
Marka dalka dibaddiisa laga baxo.
Marka dalka dibadiisa laga
Marka dalka gudihiisa lagu jira, maxay aqoonta hoose u bilaabmay mudanaysa dhalinyarada?
Walaa waxaa jira sideynaba Soomaalidana waxa waa dad qab weyn inta badan.
Dee qabkiisoo kan maaha, marka dibadda loo baxo qabkiisoo kan yaraanaya.
Wuu yaraanaya oo noloshii dhab tahay bay wajahayaan qofka. Marka dhalinyarta waxaan kula talin lahaa inay naftoodana aaminaan meel halkan ka sarreysa gaari Shaqooyinkana aan laga xisho oo shaqo kastoo qofku uu soo bartay aqoonteeda uu qabto.
Shaqooyinkana aan ka xisho.
Badiba dhalinyartu inta badanaa waxaa la hab doorashada jaamacadda inta badanaa waxaan ku uri
Inta badan dadku way ku dawaqaan.
Way ku dawaqaan. Inta badanaa waa in dad monitor ay raadsadaan oo la taliyaa. Sidoo kale qodobka waxaan kusoo noqonayaa.
Ma jiraan dad la taliya ardayda dugsiyada sare ka soo baxaya, dad la taliya oo u doora bal waxay aqoontii ku habboon?
Way jiraan walaal. Iminka dhalinyar waxaa jirta suuqa monitora oo badana, laakiin lama aaminsana dhalinyarta. Laakiin waa dhalinyar inta badana waxaa loo baahan yahay qofka gradeka uu dugsiga sare ka soo qaatay 1 ilaa to 4 inuu eego bal horta maadooyinka ku wanaagsanaa. Maadooyinkaas waxaa muujinayaan kow, qofka dadaalka uu geliyey; laba, wixii ku wanaagsanaaye hadhow technicala ama knowledge ku habboon uu baran lahaa. Marka badiba iminka wadiga arko caafimaadka ardayda A iyo B da keetada la qaata. Sababta loo qaatana waxa weeye inay ka culus yahay caafimaadku waxaan koorsyadii kale jaamacadda lagu qaadanayay. Jaamacaduhuna waa inay ardayga u soo kordhiyaan aqoon applied oo suuqii loo raaciyay sida uga shaqayn lahayay oo waxaan ku loo baraa sidii iyagu waxaan ku hab internship ay suuqa loo baraa, maadaama dhalinyartu internship ay u baahan tahay inay wixii experiment khibrad ka qaadato loo diyaariyo. Aqoontiinina waa in aqoon applied walaal dalka lagaga faa'iideysan karo khayraadkii yaalay noocu doonaba ha ahaatee.
Aad baa mahadsantahay Mustafa Maxamed Xasan iyo barnaamijkeena dhalinyarada. Mustafow, dad badan baa ina dhegeysanaya ama ina daawanaya. Halkeebaad bal iminka haddii lagu idhaahdo, Mustafow, xirfadaha halkaa ka jira dalka ka jira ee ku habboon halkee laga baran karaa iminka daa haddii lagu weydiiyo, yaad xaggeed uga tilmaamaysaa?
Walaal, waxaa jirtaa
Welibana caasimadda.
Xirfado badan baa la bixiyaayo dalkeena ka jiro la barta. Iminka waxaa jira inta badana xirfado jaaniska bixiya meelo badan oo collegeyo Ama meelo kala duwan oo jaamacadaba leh. Jaamacadda laftigeeda xirfado lagu qaata oo inimika ardayga engineering baranaya de waa xirfad suuqa ka banaan oo ku qaadanayo. Kow, jaamacadihii baa ka mid ah. Laba, koolajyadii baa ka mid ah, inta badana koolajyada technicalka la xidhiidhay inuu ka barto oo aynu ka xusi karno de koolajo waaweyn oo kale oo bixiya.
Waay, tusaale ahaan?
Tusaale ahaan oo kale Tiskaad oo kale. Waa waxaan filayaa waa college ugu weyn ee culumta computerka la xidhiidha magaalada Hargeysa bixiya. Marka iyagana halkaas aynu u tilmaamana. Dhalinyarta kalena halkaa iyo waxyaabaha kale ay helayaan social media inta badana waa la soo geliya inay ka faa'iidaystaan.
Waay, ugu dambeyn talada guud waa maxay?
Walaa, talada guud ee aan siinaya dhalinyartan Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan waxa weeye, fursaduhu meelba walba way ka jiraan, laakiin cid horumarisa ayay u baahan yihiin. Fursadaha ka jirana waa ina dhalinyartu diyaar garoobo. Fursadahaasi waa mid technical ah oo la xidhiidha inta badanaa la taaban karo oo suuqa shaqada ku habboon. Marka dhalinyartu waa inay falowgeeda galaan sidii shakhsiyadooda u dhisi lahaayeen iyo sidii ay xirfado ku habboono dalkeena ka shaqaynaya u barayn lahaayeen. Saddex, inay iyagu bulshada la xidhiidhaan oo kaalintoodii bulshada ay u qabanayeen ee nolosha ku baraarugsanaada, tii naftoodana wayna ku baraarugsanaada. Qodobka ugu dambeeya, walaal, kusoo gabagabeynaya dhalinyarta halkan aan ugu diraya waxa weeye, shay kasta waad gaari kartaan, waanad qaban kartaan. Noloshana problem baaba lanoo keenay inaynu xalino mar walba noloshana.
Halkan.